Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan wax yar u bidhaamiyo ama aan dib ugu laabto taariikhda qadiyadan badda ee Soomaaliya iyo kayska maanta horyaalla maxkamadda caalamiga ah, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah. Kayskani annaga 2012 markaan xafiiska nimiday waan ugu nimiday, wuu taagnaa kayskan. Warqadan isfahamka ana way jirtay, go-aankii baarlamaankii xukuumaddii u dambeysay ee kumeelgaarka aad wuu jiray, warqado badanoo iska hor imaanaya oo la kala qorqoray way jireen. Markaan nimiday annagu dad khubra ah ayaan u saarnay in la daraasiiyo meeshii laga soo bilaabay iyo meeshay wax marayaan iyo waxa aan xaqa u leenahay iyo waxa kale. Waxaa noo soo baxday inaan xaq u leenahay dowladda Soomaaliya in ay cadkaas badda ah ee biyaheeda ka maqan inay soo ceshato, inay tahay si sharci darro ah oo sharciga iyo qawaaniinta caalamiga aan waafaqsanayna looga qaaday. Warqaddii isfahamkeed ayaan ka dacwoonay, dacwad dhulkeenna iyo biyaha aan leenahay ayaan dib u habaynay. Waxaan u sameynay khariidado cusub iyo maxaanku idhahday farsamooyinka lagu register gareeyo ama lagu diiwaan geliyo xuduudaha badaha iyo biyaha iyo dhulka la kala leeyahay iyo qaybaha ay kala yihiin biyobadeedka dal uu leeyahay. Waxaasaan isku dubaridnay, waxaan geynay Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso. Warqadda isfahamka ee hore u jirtay, badanaa dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay qabaan warqadda isfahamka ama waxa MOU-ga loo yaqaano in aanu ahayn wax oo yani sharciyan ku qabanayo. Warqadaasi waxaa markii heshiiska la saxaa berigii dowladda Kenya waxay gelisay waxa oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xafiiskeeda waxaa loo yaqaano International Treaty Registry oo lagu diiwaan geliyo shuruucda ama heshiisyada caalamka. Heshiis caalami ah oo la diiwaan geliyey ayay ahayd. Annaga markaa u nimaday, maxaa loo saxiixay, ma khaladay ahayd, yaa saxiix, waxaasoo dhan muxuu ahay ma doonayo inaan dib ugu laabto. Laakiin warqadaasi ama isfahamkaas wuxuu ahay sida heshiis caalami ah loo register gareeyay. Dowladda Soomaaliya waan diidnay, waan ka gadoonnay, waxaan geynay muxuu ahay in diiwaanka laga tiro. Waxaan ku dadaalnay in maxaanku irahday la baabi'iyo, waanan hor istaagnay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xafiiskeeda uu sii wado qiimeyntii dhulka badda Soomaaliya Kenya loogu sameynayay. Markaan anagu soo dhammaystiranay waxaynii oo aan diiwaan gashanay kadib, khubaradeennii iyo taladoodii aan raacnay, sidaas ayaa maanta ay ku timaday oo maanta aad ku dhagaysateen dacwadda qareenadeenna in waxa isfahamkaas waxa uu ahaa iyo sida aanu u khusaynin annaga maxaan ku raha dacwadeenna. Marka maanta waxaan la tacaalaynaa ee taagan waa isfahamkaas. Haddii aan ka gudubnana waxaa loo gudbayaa farsamadii iyo xuduuddii calaameynteedii iyo sidii loo calaameyn lahaa ayay noqon doontaa dacwadaha dambe ama maalmaha dambe, kaysaska dambe la furi doono. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo meeshaasaan soo marnay. Dowladda Soomaaliya dadka adduunka ugu aqoonta badanna ugu waaya aragsan kayskan garyaqaanada ayay maxaanku heshiis la gashay. Lacaga aad iyo aad u badan, dhowr milyan oo dollar ah ayaa dowladda Soomaaliya ilaa hadda uga baxay. Welina in oo beni kasta ama shilin kasta oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ay awoodaan inaan ku bixino ayaan diyaar u nahay. Marka waxay soo martay dacwaddu waa intaas. Hor istaagid la isu sameeyo annaga waa ku sameynay Kenya, ayagana waa nagu sameeyeen. Waa run, waa soo wada hadalnay, wadahadalkii waa soo dhammaaday. Waa run, maxaanku idhahdaye wadadii shuruucda caalamiga ah dacwadda maxkamadda lama geyn karo haddii aanu wadahadal soo horeyn. Wadahadalkii waa soo gunaanadna, waa soo dhammaynay, waa isku fahmi weynay. Wado kale oo furan oo aan ahayn midaas maanta dowladda Soomaaliya ay qaadayna ma ay jirin. Kayskana muxuu ahaaye meesha taariikhdiisa gadaala waa sidaas. Hadda maantana meesha soo marayaa, wixii uu kusoo dhammaadana dadka Soomaaliyeed guushooda iyo rabitaankooda ayuu kusoo dhammaan doonaa haddii Alla yiraa. Aad iyo aad aa u mahadsantiin.